Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu bilaabi doono Isniinta maanta waxay u bixiyeen Project Freedom, oo ah howlgal Maraykanku uu ku dhaafinayo marinka Hormuz maraakiibta ku xayran marinkaas oo Iiraan u xidhnaa muddo 2 bilood iyo dheeraada. Waxaanu bartiisa Truth Social ku qoray in isaga oo eegaya danta Iiraan, ta Bariga Dhexe iyo ta Maraykankaba, uu u sheegay dalal kale maraakiibta inuu si badbaado leh uga saari doono maraakiibtooda marinbiyoodkaas ku xaniban, inkasta oo aanu sheegin dalalka uu caawinayo. Hadalkan Trump ayaa yimid kadib markii warbaahinta ku xidhan dowladda Iiraan ay sheegtay in Tehraan ay heshay jawaab ka timid Maraykanka oo ku saabsan soo jeedintii nabadeed ee ugu dambeysay. Jawaabtaas oo loo soo mariyey Bakistan ayaa Iiraan dib u eegaysaa, sida ay baahisay wakaaladda wararka Tasniim. Maraykanku weli si rasmi ah uma xaqiijin inuu wax jawaabah siiyey Iiraan, inkasta oo Trump uu warbaahinta Israa'iil u sheegay in soo jeedintaasi aysan ahayn mid uu aqbali karo. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in qorshaha nabadeed ee 14-ka qodob ka kooban ay ku jiraan in Maraykanku ciidamadiisa ka saaro meelaha u dhow xuduudaha Iiraan, inuu joojiyo godoominta badeed ee dekadaha Iiraan iyo inuu dhammeeyo guud ahaanba colaadda oo ay ku jiraan weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Sidoo kale, qorshuhu waxa uu ku baaqayaa in heshiiska lagu gaadho muddo 30 maalmood gudahooda, isla markaana diiradda lagu saaro soo afjaridda dagaalka halkii laga sii dheerayn lahaa xabad joojinta hadda jirta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baghaei, ayaa sheegay inaysan jirin marxaladan wax wadahadallaaho ku saabsan nukliyeerka Iiraan, taasoo ahayd dalab muhiim ah oo uu qabo Maraykanku. Trump ayaana tilmaamay in howlgalkan loo bixiyey Project Freedom uu yahay mid bili-aadannimo looguna talagalay in lagu badbaadiyo maraakiibta iyo shaqaalaha ku xayran badda. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa sheegay in howlgalka ay ka qayb qaadan doonaan 15,000 oo askari, maraakiib dagaal iyo in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal, iyagoo intaas ku daray in faragelin kasta ay kaga jawaabi doonaan dagaal. Waxaana xusid mudan in qiyaastii 20,000 oo badmaax ay ku xayran yihiin gacanka tan iyo markii dagaalku bilaabay. Marinbiyoodka Hormuz waxaa caadi ahaan qiyaastii mara 20% shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida, taasoo sababtay in qiimaha tamartu si weyn u kaco.